Villa Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay guul weyn ka heshay dhinaca mucaaradka, iyada oo wararka soo baxay ay tilmaamayaan in mar kale loo ballamay wadahadallo kale iyo in lais hor fadhiisto si looga wada hadlo arrimaha hortabinta u leh xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana arrintani ay soo ifbaxayaan kadib wadatashiyo ay mucaaradka la qaateen xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan mar kale cadaadis xooggan oo ay ku doonayaan in madaxda Soomaalida ee dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa mucaaradka ay sor fadhiistaan, islamarkaasina ay xalliyaan arrimaha tabashooyinka ah ee markaasi yaalla miiska wadahadalkana wax weliba lagu dhammeeyo. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayaa ka dhacay ee Xalane, kuwaas oo ay ku kulmeen mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxaana wakiilada caalamiga ah ay bogaadiyeen in loo baahan yahay wadahadal. Sidoo kale telefoonka ayaa lagula xiriirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegayey in ay tahay in la wada hadlo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in wadahadal uu diyaar u yahay, islamarkaasina uu la fadhiisanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maxay tahay haddaba guusha Villa Soomaaliya ay arrintani ku helayso? Haddii uu mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadu ku casuumo xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka, waxay ka dhigan tahay in uu si weyn uga adkaaday, maadaama ay qirayaan sharciyadiisa iyo weliba sidoo kale inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee markaasi xukunkiisa ku dhex jira, taasi oo dhabarjab weyn ku noqon karta ee dhinaca mucaaradka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa u noqonaysa guul muhiima oo markaasi uu ka gaaray arrimaha ee siyaasadda. Haddaba casuumaaddan madaxtooyada ayaanan la ogeyn in ay aqbali doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo iyagu laftirkooda kala qaybsanaan baahsani ay ka jirto. Waxaase laga dhursugayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha aadka fooda inugu soo haya waxa kale ee markaasi ee dhici kara. Beesha caalamka iyagu waxa ay wadaan cadaadis xooggan oo ku aadan arrimahani in markaasi si weyn looga fogaado ama wax kasta oo keeni kara dib u dhac in si weyn looga fogaado oo looga gaashaanto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo uu uga falcelinayo go'aan iyo iskuday ay haweeneyda hogaamisa Midowda Yurub ee Soomaaliya ku doonaysay in ay ku dafirto madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qaaday tallaabo culus oo uu ka qaaday haweeneydaasi. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, gabadha la yidhaahdo Francesca Di Mauro, ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay madaxweyne, maalmo kadib markii hadal ay horey u qortay oo aanay ku xusin xilkiisa uu dhaliyey falcelin iyo su'aalo ku saabsan habmaamuuska diblomaasiyadeed. Gabadhan la yidhaahdo Di Mauro ee hogaamisa Midowda Yurub Soomaaliya ayaa qoraal ay Isniintii soo dhigtay barteeda waxay ku sheegtay in ay la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay uga warbixisay taageerada Midowda Yurub ee dhinacyada amniga iyo gurmadka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxa ay tiri: "Intii uu socday kulankayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan sidoo kale ku wargeliyey qoondaynta Midowda Yurub ee 75 milyan oo yuuro oo AMISOM iyo baahiyaha kale ee la qabo lagu daboolayo." Waxay intaasi ku dartay in kulanka lagu soo qaaday fulinta 63 milyan oo markaasi lacagta Midowda Yurub ah oo gargaar bani'aadanimo ah, kaasi oo ay hirgelinayso hay-adda gargaarka bani'aadanimo ee Midowda Yurub ee ECHO, gaar ahaan dadka ay saameeyeen abaaraha. Hadalkan cusub ayaa loo arkay isbeddel muuqda marka loo eego qoraal hore uga soo baxay Di Mauro oo Xasan Sheekh ugu yeertay keliya, islamarkaasina ka reebtay magaca madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ayna ku soo koobtay fariimaheedii hore Xasan Sheekh, taasi oo loo arkay in uu markaasi qalqalgelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi haddaba ka daba tegay, waxaana ku qasbay in hadda gabadhan ay markaasi ku hadaaqdo madaxweyne oo ay markii hore ka tegaysay, keliyana magaca Xasan Sheekh ay adeegsanaysay. Arrintan waxay si weyn hadalhayn uga abuurtay baraha internetka, maadaama ay timid xilli dalka uu ku jiro marin siyaasadeed oo xasaasi oo la xiriira mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, hannaanka doorashada iyo xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Mucaaradka iyo Puntland ayaa si adag uga hor yimid mowqifka dowladda federaalka, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso in mudaxileedka hay-adaha federaalka uu socdo ilaa iyo 2027-ka, iyadoo arrintaasi ku salaynaysa isbedelada dastuuriga ah ee markaasi uu ansixiyey baarlamaanka. Ereyada ay adeegsadaan diblomaasiyiinta shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya ayaa si dhow loo eegaa, gaar ahaan marka ay khuseeyaan muranada u dhexeeya dowladda federaalka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada.
Magaca madaxweyne ma aha keliya tixraac shakhsi ah oo loo adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa xilka dastuuriga ah ee uu hayo, kaas oo ay dowladda federaalka ee ku matasho xiriirka gudaha iyo kan caalamiga ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sii yeelatay xasaasiyad siyaasadeed xilli dowladda ay waddo qorshayaal ee doorasho oo cusub ah, halka mucaaradku ku eedeynayaan Villa Soomaaliya in ay muddo kororsi samaysay iyadoo aan la helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Adeegsiga ee markaasi gabadhan adeegsatay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda in ay dib uga laabatay qaladkii hore ee u gashay, iyadoo haatan markaasi saxday dhinaca diblomaasiyadda. Taasi macnaheedu ma aha in Midowda Yurub uu bedelay mowqifkiisa siyaasadeed, balse waxa ay marar badan madaxda Soomaalida ugu baaqeen wadahadal iyo is-afgarad iyo weliba sidoo kale in la iska qanciyo arrimaha tabashooyinka ah ee jira. Si kastaba, qoraalkan cusub ee Midowda Yurub ayaa muujinaya sida ay erey kasta oo ay adeegsadaan safiirada shisheeye loo fasirayo xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Midowda Yurub oo ka mid a dowladaha ama markaasi ururada caalamiga ah ee sida dhow u taageera arrimaha Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, ayaana haatan xoogga saaraya sidii dhinacyadu ay u wada heshiin lahaayeen islamarkaasina ay u dhammaysan lahaayeen arrimahooda jira. Waxagaag, markaana wararkeena kale haddii aanu sii eegno, dowladda Turkiga ayaa sii xoojinaysa iskaashiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo aanan caadi ahayn. Saacadihii lasoo dhaafay, safiirka Turkiga ayaa isku maray madaxda ee Soomaalida, waxaana uu markaasi u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo haatan lasii kulmaya xukuumadda sida wasiirada iyo weliba sidoo kale ee xubno muhiima oo ka tirsan xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay safiirka Turkiga ee Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga dhinaca milatariga, waxaana laisku soo hadal qaaday sidii loo wanaajin lahaa howlaha markaasi labada dal ka dhexeeya, tababarada ciidamada, taageerada dhismaha awoodda difaaca iyo horumarinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dal ay markaasi ugu muhiimsan yihiin. Waxaana Turkiga uu marba mar ka dambeeya sii ballanqaadaya taageerada uu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa hadda si aada isugu dhow. Xaaladda siyaasadda ee dalka oo meel adag joogta darteedna waxa ay dhinacyadu doonayaan inay iskaashadaan, weliba si weyn loo difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay war uusan jeclaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi oo xalay ka hadlayey xaafado ka mid ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah. Ereygan marxalad kala guur ah in uu adeegsado wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi tusinaysaa in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro xaaladaasi. Wasiirka ayaa sheegay in markii lagu guda jiro marxaladaha kala guurka ah ay siyaasiyiinta qaar doonayaan inay ka faa'iidaystaan dadka qaar, iyaga oo qalqalgelinaya amniga magaalada caasimadda ah, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi aanan marnaba la aqbali doonin oo ay gacan adag oo bir ah isaga qaban doonaan siyaasiyiintaasi. Wasiir Fiqi oo hadalladiisa ay aad u tiro badan yihiin ayaa mararka qaarkood gala dhiiqooyin iyo weliba sidoo kale barnaamijyo ee xayndaab ah oo mararka qaar aan laga gudbi karin, laakiin isagu uu si fudud markaasi ugu tarax tago. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.